Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha kala duwan ee golaha, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan gudagalo doodayda, waxaan ka hadli lahaa dhowr qodob oo xeerka ka mid ah. Qodobka afraad, farqadiisa toddobaad, xarafkiisa e. Intaanan gelin xarafkaasi waxa uu ka hadlayo, e waxa weeyaan xaraf ingiriisiya, waxaanuu ka hor imanayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad oo odhanaya afka koowaad ee qaranku waa afka Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga, afafka kale waxaa loo adeegsan karaa uun wixii looga maarmi waayo. Markaa saas darteed e in la isticmaalo waa qalad. Waxaan soo jeedinaya ha laga saaro, meelo badan oo xeerkaana way ku jirtaa. Farqaddaa toddobaad xarafkaa ee waxa uu ka hadlayaa ama waxuu odhanayaa xeerkani wuxuu xeerkan lagu dabiqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. Waxaa ka hadlay xildhibaano badan oo saaxiibadaya, iyaga ayaan sekandigaraynayaa, iyaga ayaan ku raacsanahay maadaamuu ka hor imanayo qodob dastuuriya, sida ay saaxiibaday sheegeen, qodobka 90aad ee dastuurka qaranka. Sidoo kale qodobka afraad farqadiisa afraad iyaduna waxay odhanaysaa haddii ay dhacdo iska horimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodobo kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangal ah ama wareegta madaxweyne, iyaduna waxaan taageersanahay maadaamay ka hor imanayso qodob dastuuriya saaxiiba iga horreeyey oo sheegay, waayo qodobo kale oo dhaqangala ama wareegta madaxweyne ayaa ku jirta, taasina saaxiibaday baan taageersanahay. Qodobka shanaad oo ka hadlaya siyaasadda guud ee shaqaalaysiinta, farqadiisa labaad waxay odhanaysaa shaqaalaha dowladdu waxay dejinayaan siyaasadda lagu hirgelinayo nidaamka shaqaalaysiinta oo ku salaysan tartan daahfurnaana, iyada oo fursad isku mid ah la siinayo dhammaan tartamayaasha. Halkaas ayaa lagaga hadhay. Waxaan ognahay wakhtigan aan joogno in shaqaalaha dowladdu ay u badan yihiin caasimadda Hargeysa, oo aan odhan karno 80 ama 85% shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa. Taasina waxa keenay waxa weeyaan fursad isku mid ah ma haystaan gobollada kale, waayo ninka ka imanaya Laascaanood waxaa laga yaabaa inay ku qaadato inuu awoodi waayo inuu helo dhaqaale, macnihii transportation costkii uu ku iman lahaa magaalada, ama inta uu sugayo imtixaanka uu ku noolaan lahaa. Sidoo kale CV-ga xeraynteeda lafteeda ayaa waxay keenaysaa in lagu kala duwanaado fursadda lagu xeraynayo CV-ga. Markaa halkan laguma caddaynin ama qodobkan laguma caddaynin qaabka loogu sinaanayo ama fursadda isku midka ahee la siinayo gobollada. Waxaan soo jeedinayaa in lagu caddeeyo halkaa qaabka isku midka ah ee ay uga wada qayb qaadan karaan gobollada dalku. Sidoo kale qodobka 30aad oo isaguna sidaas sheegaya laguma caddaynin, farqadiisa koowaad ayaa isagana saasoo kala dhigaysa, laakiin laguma caddaynin. Marka halkaa waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, in lagu caddeeyo fursadda loogu sinaanayo, sida loogu qaybinayo gobollada ee gobol walba jaanis ugu helayo inuu ka qayb galo tartanka. Qodobka 32aad oo ka hadlaya imtixaanka shaqo qorista, farqadiisa saddexaad, qoridda shaqaalaha aan aqoonta gaarkaa lahayn, aqoonta gaarkaa looga baahnayn.
Waxaa lagu kala xulanayaa waayo aragnimadooda shaqo iyo kuwa gaarka ah jagooyinka shaqaalaha la doonayo, ayuu odhanayaa qodobkaas. Waayo aragnimadooda shaqo ma caddaynin shuruudaha looga baahan yahay. Maxaa lagu caddaynayaa waayo aragnimadiisa shaqaale shakhsiga? Haddii aan anigu sheegto 20 sano oo waayo aragnimo oo shaqadaas, waa inay jirto waxaan ku caddaynayaa. Markaa qodobkaana waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro halkaa waayo aragnimada shaqada inuu la yimaado CV qofku ama dukumenti caddaynaya waayo aragnimadiisa. Sidoo kale farqadda shanaad ee qodobkan waxau odhanayaa marka laba ama in ka badan oo tartamayaalahi ay helaan natiijo isku mid ah imtixaanka, qofka khibradda badan leh ayaa la xulanayaa. Waxay la mid tahay qodobkaa 32aad farqadiisa saddexaad een ka hadlayey, oo iyadana laguma caddaynin khibraddaasi waxa ay noqonayso ama waxa laga doonayo inuu la yimaado. Qodobka 35aad oo ka hadlaya magacaabista gaarka ah ee shaqaalaha, farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa guddida hay-adda shaqaalaha dowladda waxay samayn karaan magacaabis iyo shaqo qoris gaar ah iyaga oo la tashanaya madaxweynaha. Waxa ay samayn karaan shaqo qoris iyo magacaabis gaar ah. Ma ay sheegin wax shuruuda oo magacaabistaasi ay ku xidhnaanayso ama shaqo qoristaasi. Ma iyaga ayuunbaa cidda ay doonaan ama saaxiibkood magacaabanaya? Waa in lagu caddeeyo qodobkaana shuruudaha shaqo qoristaa gaarka ah ee halkaa lagu sheegay, qodobkaa lagu sheegay 35aad farqadiisa koowaad, shuruudaha ay ku xulanayaan dadka shaqo qorista gaarka ay u samaynayaan waa in la caddeeyo. Kolley intaas ayaan kusoo koobi lahaa, wakhtigoo iska yar. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum.